Shidaalkii 90% waxaa la siiyey Turki, baarlamaankana looma keenin, waxa ku qarsoon maana arkin. 5%na waxaa la yidhi shaqaalaha Turkiga ka imaanayo, shaqaalaha Soomaaliya maaha, dhalinyaradu ma haystaan muxuu ahaa shaqo, ayagoo waxooda bartay bayna shaqo ayna haysan. 80% Turki baan ka keensanaynaa bay dheheen. 5%na shaqaalaha nagaa iska lahay dheheen ka shaqeynhayo. 95% saasay ku qaateen. Baarlamaan lama soo marsiinin, lama maamul goboleedyada waxay xaq u leeyihiin lama soo sheegin. Waa wax walba un, waa annagaa wax walba samaynayna weeye. Marka waxyaabaha uu ku xadgudbay dowladda ay ku xadgudubtay, sideedaba waxaa qalad ah saddexda ugu sarreysa, sida baarlamaanka, guddoonka, guddoomiyaha xukuumadda iyo maxkamadda sare, waa in aysan isla shaqaynin oo mid hadduu qaldama mid kale uu saxo. Lakin ayagu waaba isla wada shaqeyn, wixii dhan bay wada walaaqanayaan. Sheekh Aadanna waa madmadooba, yaa ku yaqaanba, shaqo uusan lahayn baa lasoo fariisiyey, wuxuu doonana waa yees ansax buu ku leeyahay. Marka annagu waxyaabaha aan ka soo tagnay, qaladaadka bulshada laga gelahayo iyo dembiyada, waxaan u dhaaranay oo kitaab jaamaca loogu dhaartay waddankan inaan dembi laga gelin, xoolihiisa la dhicin, hantidiisa la dhicin, qofna la dhibaataynin, si cadaalada loo shaqeeyo. Marka cadaalad darradii markaan aragnay, annagoo xildhibaano tiro badan 60 iyo xoogaa kor u gaarayno, waan diidnay, waana ka soo horjeesanay. Waxaan la baxnay baarlamaanka xorta ah. Xor markii lagu leeyahy waa dad freedom ah oo codkooda dhiiban karo. Saasaan oga soo tagnay annaga baarlamaankii. Kuwana dee waa kuwa iska alowsahalho, Ilaah baa xaalkooda og. Kuwa dhul la siiyo iyo kuwa lacag la siiyo iyo waaba xaaraan. Intee la aadibo, intee lagu gaari xaaraan hantidii qaranka markii laaluush lagu qaato? Ilaahay kama baqayaan. Xildhibaanada ka soo jeeda Puntland oo diyaaradda laga reebay maalintan annaga soo bixinay, horta waan ka xumahay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay qalbigooda u qaboojiyo, sababtoo dadka hawada ku jiray oo la yidhi diyaaradda kala fireeya, pilotkana daciif buu ahaa. Pilot wuxuu ahaa daciif oo miskiin ah, ma ahayn inuu celiyo. Sharci caalami ma aha inuu celiyo dadkaas, magtooduu qabaa. Waa inay suudgareeyaan diyaaraddaas Daalo, xaqoodana laga qaado haddii hadday anshuuris ku jirto. Soomaaliya canshuuris la yirahdo lagama yaqaanee. Dadkaasna maxay ahayd say u dhabar adeygeen iyo meesha ay degan yihiin iyo Xamar gudaha ayna ku noqonin, waa ayaguna waan u mahad celinayaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.